Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in xarumihii maamulka dowladda ay subaxnimadii saaka ay la wareegeen mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Baardheere garabka dowladda federaalk Soomaaliya Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Faarax Cabdinuur Qurbac ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gudoomiyaha degmada, iyagoona sheegay in nidaamkooda maamul uusan waxba iska bedelin oo ay iyagu haatan degmada Baardheere ay gacan ku haynteeda ay maamulayaan.
Bacd, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo warar saaka lagu faafiyey baraha bulshada, wasaa'il iclaamka ummadda ay isla dhex maraysay, oo ah in degmadii ay dad yimaadeen, gacan ku haynteeda iyo arrimahaasna ay la wareegeen. Taas waxaan dadweynaha Soomaaliyeed oo aaladda nagala socon doona u xaqiijinayaa wax dhibaataa inaysan jirin. Saaka waa jireen dad si gaara u abaabulan oo barnaamijkaas iskudayga ah ku soo aaday degmada. Ayadoo wax dhibaata aynan dhicin baa barnaamijka isagaa laga hortagay, si nabadgelyahuuna ku dhammaaday. Hadda degmada xafiisyadeedan ku shaqaynaynaa, xafiisyada kala duwan oo degmada waa furan yihiin, waa shaqaynayaan, wax dhibaato ahoo ka jirana ma lahan. Annagana waxaan u taagannahay mar walba nabadgelyada iyo amniga inaan ka shaqayno. Ma rabnaa shacabka dhexdiisa in maarata lagu dhex dagaalamo, ma rabna wiilal Soomaaliyeed inay waxyeelo isku gaarta, ma rabna shacabkanaga dhagahooda waxay necab yihiin oo xabada inay maqlaan. Mar walba nabadgelyada iyo xasiloonidan insha Allahu ku dadaalaynaa. Waxyaabaha yaryaroo jira oo
Waxaan rabaa inaan halkaan saaka waxaa jiray sawirro ka baxay meeshaan xarunta degmada oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ay Jubbaland ku sheeganayso inay xarunta degmada gacan ku-haynteeda ay la wareegtay. Halka hadda aan fadhino ku shirayno waa xafiiskii guddoomiyaha degmada. Iskuday wuu jiray saaka ay sameeyeen oo niman dhallinyaro ah oo abaabulan ay kusoo galeen qayb ka mid ah gudaha degmada. Kadibna waa adugu wadahadal badan kadib arrinta ayada waa la xaliyey. Haddana xaruntii degmada annaga gacanta ku hayno, sidii buu xafiisyada u furan yihiin, xaaladdu waa caadi baa lagu soo celiyey, xafiisyada way shaqaynayaan, wax problem ah ma jiraan. Gacan ku haynta maamulkii hore oo degmada yaa shaqadii sidiisii u wado, xafiis walba waa furan yahay, howlaha way kala socdaan, wax weyn oo culaysa ma jiraan.
Bismillaah. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay amniga degmada Baardheere inuu fadhiyo maamulka degmada Baardheerana uu shaqaynahayo. Waa Ilaahay mahadii, wiilal yar baa saakay waxay suubiyeen isku day degmada inay soo galaan, warar bay soo duubeen.
Baardheere waxay ahayd magaalo si buuxda dowladda ay u xukuntay maamul ahaan iyo ciidan ahaan markii hore.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.